Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta waxa ay su'aale ku weydiinayeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay aqalka golaha wakiilada ee magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga doodeen miisaaniyadda sanadka 2016-ka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa golaha hor yimid, isagoona halkaasi wax laga weydiiyey su'aalo ku aadan miisaaniyadda sanadkan cusub ee 2016-ka u yaalla dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada ka soo qaybgalay kulanka oo su'aalo ka weydiinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya arrimaha miisaaniyadda sanadka 2016-ka.
Haddaanan ulajeedo loo lahayn miisaaniyadda, haddaanan loo lahayn ulajeedo miisaaniyadda, miisaaniyadda ma lagu daba qabin karaayo waxyaalo jiifarayaal lasoo qorqoray oo intaas. Warki waa badan yahay. Dhibaato wuxuu naga haystaa caafimaadka, wuxuu naga haystaa biyaha, IDPska, waxaas oo dhan wuu naga haystaa.
Halkay ka baxday? Yaa mudnaanta la siiyey? Ma xisaabaadkii ku hooseeya mudnaanta la siiyey? Haddii shalay lagu dhaqmi waaye, berri sidee loogu dhaqmaya oo loogu kalsoonaan karaa?
Waa isleeyahay standardka adduunkana waa ku jirtaa wixii 2015-ka wasiirku inuu meel ku sheego, 2016-ka miisaaniyadeediina asagana loo ansixiyo.
Waxaan ognahay in maanta gobolka Banaadir bishaan laga bilaabay iyo bishii horeba lacag canshuur dadka masaakiinta laga aruurinayo. Ma ka warqabtaa canshuurtaas iyo waxa shacabka laga aruurinayo? Ma lagula soo socodsiiyo?
Iyadoona halkaasi khudbad ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Haddii 30 milyan oo deena lagu daro, waxaa danta qasbaysa in 30 milyan dhinaca kale dakhli laga daro si miisaaniyadda ay u dheelitirnaato. Annagana waxaan diidaynaa dakhli aan weli aan heshiiska saxiixin inaan maaragtay aan saga daro. Taas waa inaan maan ku haysaan mar kasta. Go'aanka idinkaa iska leh. Haddaad go'aamisaan in lagu daro oo miisaaniyad aan dheelitirnayn idinkaa go'aamiyey, miisaaniyad dakhligeeda intaas 30 milyan gaaraya aan annaga weli aan xaqiiqdan aan hayninna, idinkaa lagu qasbaaya inaan meesha ku daro. Sababtaan ma aha, waa xaqiiqda jirta. Miisaaniyad waa inay dheelitirnaato. Marka haddii go'aanku yahay quraanta lagu daro, waxaan dhaxlaynaa miisaaniyad ilaa iyo 30 milyan aan dheelitirnayn. Taas waa inaan horta hoos ka xariiqo. Midda labaad, annaga miisaaniyadda markaan dejinin waxaa laga dhawaajiyey inaan vision leenahay, inaan istaraatiijiya leenahay, inaan mabaadi leenahay. Miisaaniyad aan intaas lahayn miisaaniyad ma noqon.
Ugu dambayntiina xildhibaanada ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2016-ka ee la horkeenay baarlamaanka.
2 diiday, 136 ogolaatay. Saas awgeed miisaaniyaddu waa dhaqan gashay, waana la ogolaaday. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.